Dhegaysta Caaliyo hooyo, horta maalmahan TV-ga mala damiimiyaas maxaa daawanaysiin?
Dood meeshaanaaba ka yaabanahayba. Ka waran 2025-ta ayaa waxaaba jiraba niman hadda ku doodaya dumarka inaysan u qalmin inay xil qabtaan.
Adiga sababtu maxay kula tahay horta? Soo lagama yaabo inay saxan yihiin iyaga?
War iga tag, waxaan dood maahane, dhuntaaba caawa i go'anay. Goorme isbeddel la arkaa intay dadkan joogaan?
Waa ogahay baahida loo qabo in la helo matalaadda haweenka ee qaybaha dowladda. Haddana waxaa isleeyahay amay raggu leeyihiin awood iyo khibrad dheeri ah oo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Taas ayaana keentay inay ka badsadaan haweenka xilalka sare haya. Ma fahamta hadda?
War heedha Sahalo, waxbaan kuu sheegayaa. Haddii oo raggani wax tarayaan, maanta halkaanu joogno maanu joogneen, ma garatay? Haweenkuna sideedaba waxuunbay dhisaan, waxba ma dumiyaan. Ta kalena waa inaannu soo baxnaa oo dumarku xilalka qabtaan oonu annagu guntiga dhiisha iskaga dhignaa.
Hooy, aniga maba diidin inay qabtaan, laakiin iyaga ayaaba dumarka isku codeynin xataa haddii doorasho qof cod loo sameeyo.
Maanta dood fiican baynu haynaa oo aad u wanaagsan. Waxaanse doonayaa inaad su'aasheedan iiga jawaabtaan.
Haye hooyo, su'aashaada maxay tahay?
Horta dumarkan xilalka hayaa sideedaba ma waxay matalaan reerkii ay ka dhasheen, mise waxay matalaan kan ay la joogaan ee u dhexeen?
Hooyo, caqabadda u badan ee haweenka haysta waaba su'aashaasba. Laakiin haweenka iyo ragga xilalka loo magacaabay ama loo doortay midna ma ahan inay qabiil matalaan, ee waa inay deegaan ama bulsho oo dhan matalaan.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, intaa warka badan iska dhaaftid, adiga mise soo sharaxaysa oo ma ku dooranaa?
Diyaarahay kowdhe, laakiin Sahlo, waxaa wanaagsan in la dhiirigeliyo dejinta siyaasado taageerayo ka qayb qaadashada ragga iyo haweenkaba ee xilalka dowladda, iyadoo loo abuurayo barnaamijyo wacyigelina oo bulshada ku baraarujinayo muhiimadda ay leedahay sinaanta hogaaminta, si dumarka uga qayb qaataan maamulka iyo hogaamintaba.
Hadal wax ma taraayee, maxay tahay tallaabada ugu dhow ee la qaadi karo?
Warniyo, waa runtaa. Waa inaan abaabulnaa kulamo ama doodo lagu garab istaagayo gabdhaha raba inayna hogaamiyaan, gaar ahaan deegaankeenan. Sidoo kalena waa in shuruucda dalka laga dhaqangeliyo si loo hubiyo in dumarka ay heleen xaqa ay lahaayeen.
Anigu markaan arkay inantayda Caaliye kartideeda ayaaban jeclaaday oo aan aaminay inaan looguba talagelin dumarku inay gurigoo keliya fadhiyaane ay ka qayb qaadan karaan dhismaha dalkooda iyo weliba horumarkiisa.
Hooyoy, anigu waxay ila tahay xisbiyadu inay yihiin madal haweenka ay kaga baxsan karaan awood qaybsiga ku salaysan qabiilka.
Oo sow taasi muddo dheer nagu qaadan mayso?
Haa hooyo, way qaadan doontaa, laakiin ugu dambeyn waa la gaari doonaa. Muhiimadduna waxay tahay waa inay haweenku malaha iska dhaafaan, ileen maluhu maaha xaqiiqe.